Wasiirka wasaaradda umuuraha dibadda dalkaasi Itoobiya, Master Workneh Gebeyehu, ayaa waxa uu si heersar ah ugu soo dhoweeyey xafiiskiisa wasiirka wasaaradda umuuraha dibadda Somaliland, Dr. Sacad Cali Shire, oo uu weheliyo safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi Itoobiya, Ambassador Axmed Cigaal, iyo weliba qaybaha arrimaha ganacsiga iyo weliba safaaradda Cabdiraxmaan Cabdi. Kulankan oo muddo saacadaha qaatay ayaa waxaa lagu lafaguray arrimo badan oo ay ka mid yihiin dhinaca amniga, ganacsiga, waxbarashada iyo iskaashiga labada dhinac, iyadoona si qoto dheer layskula xaal wareystay xaaladda guud ee mandaqada Geeska Afrika iyo weliba isbedelada badan ee kusoo kordhaya. Muddadii uu socday kulanka wasiirada arrimaha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire iyo weliba ka dalkaasi Itoobiya Master Workneh Gebeyehu ayaa waxaa si buuxda layskula qaatay sii xoojinta cilaaqaadka iyo weliba iskaashiga labada dhinac, iyadoona si wada jira layskula qaatay dardargelinta heshiiska dekada Berbera iyo sii xoojinta iskaashiga ganacsiga ee Somaliland iyo weliba Itoobiya. Wasiir Sacad Cali Shire oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku marayey wadamada galbeedka Afrika ayaa waxa uu kulamo muhiima la yeeshay madaxda wadamada galbeedka Afrika, gaar ahaana wadamada Ghana, Senegal iyo weliba Mauritania, oo wasiirku kaga qayb galay shirka Midowda Afrika. Safarkan wasiirka wasaaradda umuuraha dibadda Somaliland Sacad Cali Shire iyo kulamadan ayaa waxa ay qayb ka yihiin dadaalada wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ay ugu jirto ka midho dhalinta qadiyadda ictiraafka Somaliland ee qaaradaha Afrika. Cabdirashiid.